Miyaan la hadlayaa? Waddani baan la hadlayaa, UCID baan la hadlayaa.
Maanu dastuur rahay waddanku hagaa.
Madaxweynahana mid baan leeyaho, madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne.
Sidaa loo socdo ee wax lagu korkordhinayo siidhigan aanu ka ogola.
Qaar ka mid ah shacbiga magaalada Gabiley oo MMTV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee dalka oo uu muran badani ka dhex taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey.
Somaliland arrimaha doorashada mar walba gondaa way isla geli jirtay, hase ahaatee waxay ku caanamaashay isku tanaasul iyo wadahadal inay arrimo ugu dhamaystaan. Kulley waxaanu arkayaa un anugu fikirkayga arrimahaasi taagan in sidii walba loo dhammayn jiray ee wadahadalka loogu dhammayn jiray ee isku tanaasulka iyo soomaalinimada loogu dhammaysan jiray hoos loogu dhammaysto, oo arrimahan dhiilada leh ee dadka dhegahooga ku dhacaya ee baaqa waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka soo jeedinayaan ah in xabadda laisku dhigo, in waxa weeyaan dagaal dhaco ku baaqayaan, waxaan odhan lahaa anigu inay wadahadal ku dhammaystaan. Madaxweynahana mid baan leeyaho, madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna kolley sharaftaada waxay ku jirtaa inaad doorashada maanta waxa weeyaan sideeda u qabato, oo sharaftu waxa weeyaan maanta haddaad waqtigaa kaa dhammaaday, sharaftaaduna waxay ku jirtaa inaad doorashadii qabato, taasi oo maqasho baaqyada ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradkii.
Maanu dastuur rahay waddanku hagaa, dee dastuurka hala raaco, saasaan arkaa anigu.
Cadceed sii dhacayso soo noqon la leeyahay ayaan u arkaa qolada xusbiyadii inay wadaan. Qorraxdu markay foorarsato soo noqo qorrax yaa ha dhicine qolole baan u arkaa qolyahan xusbiyada. Ururada in la furaa waa dastuurkay inoogu jirtaa, xilligeediina way taagan tahay. Annagunbaa wax ama suurtagalba horta ma noqonayso. Siidhi baanu sidanaa dherreg, waanu dagaalamaynaa. Dadku mucaami ah cod naguma lihidina, waxaad cod baad nagu leedihin, dil iyo xabad inaanu iskaga dhigno naguma lihidin. Dadka taa ku dalkana ha la daneeyo dalka oo ummadda yaan wareer iyo Kulmiyaan la hadlayaa, Waddani baan la hadlayaa, UCID baan la hadlayaa, maaha xusbiyo gaaraan lama hadlayo.
Anu horta ma taageersani doorashadan mar kasta ilaa Daahir Riyaale ilaa iyo Siilaanyo ay wax ku darsanayeenee caadada ka noqotay waddanka. Waxaasoo kale waa foolxuma, qarankeena foolxumay ku tahay in mar kasta doorashada dib loo dhigo oo wax lagu korkorarsado oo kaka dambeeyaana ku kororsan doono. Waa taasi in lasoo afjaraan doonaya. Markaa imika sidaa loo socdo ee wax lagu korkordhinayo siidhigan aanu ka ogola.
Nabadgelyuu ku dhismay, nabadgelyuu ku dhisan yahay. Ciidda nabadgelyaan ku joognaa, nabadgelyadaa laynoo daayaan leenahay. Ciddii aan dooranno ee wanaagsan unbaana soo baxaysa. Marka annagu ciddaanu dooranana madaxnimada waanu garanaynaa.
Waad mahadsan tahay madaxweyne, nabad baad aad noo dhalisay, nabad baa caana macaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyadan marmaya ee mar walba marmaya nay xasilooni ha ku soo celiyaan dalka. Waxaan leeyahay mar walba inaan xasilooni lagu soo celiyo. Waxaan leeyahay Muusow, waxaan mar walba nabad baan ayaan haysanay dalkeenna, nabad baan ku dhisnaa, nabad baa ugu caana macaan, isku tanaasulku uu fiican yahay, nabad baan mar walba aan isku tanaasul aan samaynanay. Marka waxaan leeyahay xisbiyadan u tanaasul.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay madaxweyne, anagoo madaxweynaha maanta u sheegay maxay ahayd inaan furista ururada uu furay aan ku faraxsannahay, oo dhalinta waddanka u soo kacasa mustaqbalkooga iyo aytinkooga laga fikiro. Sababtaa maanta waddankeenu waxa uu ku sugan yahay sixir bararkii aad u badan, dhulkii oo maxay roobabkii aanay jirin.
Baahnin dol orod odoros waxaa uma baahnin. Codkayaga waxaanu siinanaa ninkii wanaagsan ee nabadgelyada Somaliland. Tani waxay ku caanbaxday nabadgelyo, caalamka oo dhan baa og Somaliland inay nabadgelyo tahay. Markaa waxaan leenahay antasiyo uma baahnin ana ku socsocod or orod waxaa uma baahnin.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.